Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Wallay xaaladdu ma sahlana.
Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Waayahay, hadalladaasi waxay jawaab u yihiin warqad wiifta ah oo xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Jawaabtu waxay noqotay in macawiisleydii Xawaadle ee taageersan Cali Jayte maanta isku socodka gaadiidka Beledweyne ilaa iyo eeraboorka Beledweyne ay xirtaan. Isagana hadda uu ku dhawaaqay in diyaaraddii ka soo degta Beledweyne ay dhulka soo dhigi doonaan ciidankiisa macawiisleyda. Bal xilka qaadistan iyo khilaafkan Hirshabeelle waxa uu salka ku hayo ayaan rabaa inaan bulshada maanta u caddeeyo, aragtideeda ku aadan xilka qaadista Cali Jaytana aan ku darsado, saameynta ay ku yeelan karto la dagaalanka Al-Shabaab Hiiraan iyo inta badan Soomaaliyana aan halkan ku caddeeno si qaangaarnimo ah. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadan dhigaynaaye. Qaybta labaadna, Muuse Biixi, haddaad maqli jirtay beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa sidii ciidankiisa Gooja Cadda fadhiya Laascaano uu kala bixi lahaa, wuxuu jawaab ka dhiga maanta in 6000 oo askari uu usoo xiro tababar, kuwaasoo ku wajahan Gooja Cadde. La daawo.
Kusoo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oy laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka kusii fidaya.
Wallahi meel u soconna ma naqaan.
Ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qadan tahay.
Waayahay, khudbadda Muuse Biixi fasiraada guud ee laga bixin karana qaybta labaad ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigaynaaye, ninkaa meel uma socdo. Qaybta saddexaadna dhaqdhaqaaqyo ciidan ayuu Korneel Bare Aadan Shire Barhiiraale, wiilkii Fariidkay Mareexaan, uu ka wadaa Beled Xaawo, gebi ahaanba gobolka Gedo. Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ayaana u ah labada ugu horeysa ee howlgalka damiciisa ayaan rabaa iyo dalalka taageeraya ujeedka uu u yimid, halka loo socdo, ma Maxamed Madooba ma meel kala. Bal caawa barnaamijka kaga bogan doontaa arrintaasi oo aan si qoto dheer dhinacyo badan kaga waraystay. Waayaan usoo laabto Hiiraan, xaalkeedu caawa ilaa iyo maanta ma qurux badneen. Warqad wiifta ah oo xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xilkii looga qaaday mujaahidkii weynaa Cali Jayte. Cali Guudlaawe xalay wuxuu yidhi soo jeedin ka timid in adeerka Dabageed baa xilkii kaaga qaaday. Bal intaanan fikraddeeda aan ku darsan, horta waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u caddeeyo Cali Jayte iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageedba horta khilaafka ka dhexeeya ma ahan sideen Shabaab ku wajahnaa, ma ahan Hirshabeelle sidee maamulada asaageeda ah ula sinaan kartaa, ma aha. Horta waxaa laysku haysto waa hunguri. Anaa runta kuu sheegaya, oo Cali Guudlaawe uu weyn yahay, oo Dabageed ku xigo, oo ilaa iyo Cali Jayte ku xigo. Marka cadaalad u hadalno, waxaa loogu magacdaray khilaafkooda midaynta canshuuraha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Weliba special canshuurta ka imaada Hiiraan 7000 berdhey ah bishii ku dhufo waa $210,000. Cadadkaasaa horta laysku haystaayo, khilaafka salkiisa horta waa kaa, inaad fahamtaanaan rabaa. Cali Jayte wuxuu taagnaa bilihii ugu dambeeyey: aniga Hiiraan haddaan ahay, canshuurtan 210-ka kuna Jowhar iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed shaqo kuma laha. Xataa haddaan meel ku shubaayana akoonada dhaawacyada Xawaad leh ama reer Hiiraan dagaalada Al-Shabaab kula jiraan intii jaab la gashan lahaa baa horta ku daweysanaya. Khilaafka horta waa kaa. Waaya, sida ku xusan warqadana, Dabageed iyo Cali Jayte xiriirkooda ma wanaagsana. Waxaase kaaga daran, isla Dabageed iyo Cali Guudlaawena xiriirkooda ma wanaagsana. Laakiin Dabageed iyo Cali Guudlaawe mowqifka keliya ay ka siman yihiin waa sidii xilka looga qaadan lahaa Cali Jayte. Marka waxaan rabaa horta inaad saas u fahamtaanaan rabaa. Cali Jayte in xil laga qaado anigu waxaan u arkaa wax aad iyo aad looga xun yaha u arkaa, sababtoo ah Xawaadlana midaan leeyahay. Horta Cali Jayte Shabaabkii uu la dirirayey, dhul badan oo Hiiraan ka mid ahna uu ka xoreeyey, maanta in cadowga loo jabsho Shabaab la yidhaah oo qabiil walba leh oo ilaa ajaanib leh, ninkii idin jabiyey baa xilkii laga qaaday, waxay dhaawac ku tahay dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo ee la dagaalanka khawaariijta. Horta dhabarjab weyn iyo guul ayay noo tahay, guulna waxay u tahay horta Shabaabka. Marka khilaafkan mideynta canshuuraha laga soo tago.
Cali Jayte waxaa lagu bedelay nin in adeerkiisa oo Cali madaxweyne ah oo maxaa Cali ah. Waa nin dugsi sare wax ka dhigi jiray, iskuullada wax ka dhigi jiray oo jeesta ah, macalin jeesta waa ninkana, waa military. Wax badan uu kusoo kordhin doona ma aqaan. Falcelintii ka dhalata marka, horta Cali Jayte warqad buu ku yimid oo lagu magacaabay, haddana warqad uun buu ku bixi karaa. In uu ka hor yimaado magaca xilka qaadista, xoogaa sharafta uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo hadalladii maanta ka baxeen horta ma qurux badnayn marka daacad loo hadlo weeye. Anigu intaa ma samayn lahayn. Cali Jayte mustaqbal buu leeyahay. Soomaaliya maanta nin Xawaadlaa ma aha, waa wiil Soomaaliyeed wey, oday Soomaaliyeed wey, geesi Soomaalida Baraawa joogto iyo kuwa mataqaanaa Baydhabo jooga iyo kuwa masaajidka Cali Guduud joogo ay ku daydaan waay. Horta in maanta sida uu u dhaqmana dowladnimada wax qayb ka ah horta ma aha. Inuu iska sabray ahayd, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraanba karaamo badan uu ku dhex leeyahay. Dalka doorasho qof iyo coduu qabanayaa, inuu fursaddaas sugto, waana ninka ugu fursadda fiican Hirshabelle oo dhanba madaxweyne inuu noqdaa laga yaabaaba. History xun inuu ka haran ma qurux badneen. Horta intaasaa leeyahay. Xawaadlana waxaa leeyahay, ninkan waa nin Soomaaliyeed, gardarro kastoo loo geysto ummadda Soomaaliyada loo geystay, idinku qabiil ha ka dhiginaha, waa nin qaran ninka. Isagana waxaan leeyahay kelmad nin hogaamiye ah, ilan hogaamiyaa tahay, airportka waa xirtay, Hirshabeelle Hiiraan kama tirsana, xoogaa waa laga qurux badnaa, waa laga baaqsan kara taas. Intaasaan kaga gudbayaa. Udub dhaxaadka khilaafkooda salka wuxuu ku hayana waa canshuur weeye. Isku soo wada duub marka, in canshuurta Hiiraan la yidhaa ma dhiibeyno oo Jowhar kuma biirinayno, canshuurtii Gadana la yidhaa Hirshabeelle, nimanka la yidhaha Jubbaland kuma dareyno, horta waxay wax u dhibi kartaa bointigaan rabaa inaan idiin sheega caawe, deen cafinta ayay wax u dhibi kartaa. Sababtoo deen cafinta qolyaha wax na siiya ee deenta naga cafinaya waxay rabaan wax daah furan canshuurihii la qaaday sida loo qaaday, laakiin haddii inay caddaadaan sida canshuuraha loo qaaday. Haddii laakiin reer Hiiraan ay yidhaahdaan canshuurteena ma dhiibeyno, maamulka Hirshabeelle xisaab canshuureed oo daah furan lama imaan, Jubbaland sidoo kale. Horta dhaawac deen cafinta ah oo cad weeye, qodob ma tahay oo weliba kor ka socda waaye. Deen cafinta marka laga soo tago, hub cunuqabateynta hubka oo la qaado ayuu madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu duubaya. Saa la socotaan, Xasan Sheekh berito Maraykanku u safrayaa, deen cafinta waa soo dhowdahay. Haddana waxaad fiirisaa khilaafka maamulada marka laga soo tago, dagaalada Baraawe, Ceel Berde ka socda, gobolada waqooyi ka socda, maanta Hiiraan. Horaan idinkugu sheegay dagaalkan Baraawe iyo midka Ceel Berde kow iyo labo lama joogo xaaladda hadda. Hiiraan iyo Gado waa isku qaab egyihiin. Taasna waxay dhaawici kartaa cunuqabateynta hubka, maadaama dagaalo ay ka socdaan dalka, in cunuqabateynta hubka la qaadana iyadana damage dhaawaca soo gaaraya. Waana laba qodob oo dowladda Xasan Sheekh lagala dagaalamayo, cunuqabateynta hubka iyo deen cafinta. Intaas inaa fahamtaanaan rabaa, korayna ka socotaa xaajadan. Qodobkaas waa ka gudbay. Muuse Bixi ayaa daawateen oo maanta ciidan military ah oo lagu qiyaasay 6000, sida ilaa ogaal ay xaqiijinayaan, buu tababar usoo xiray. Saraakiisha ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan waa la wada joogay. Saddex qodob ayaa khudbadiisii inta ugu muhiimsaneed ka soo qaadanayaa, kadibna waxa guud ee lagu micnayn kara khudbaddana ayaan rabaa shacabka inaan caawa u sheego. Midda koowaad, wuxuu yidhi Puntland iyo Al-Shabaab iyo garaado iyo dadka deegaanka Sool oo aan nabad rabin baa xaaladda Laascaanood qasaya. Horta saddexdaasuu ka hadlay. Iyo sidoo kale Shabaab baa yimid uu yidhi Laascaano, culimo oo Kenya ka timi, qaab qabiileysan oo Kenya deganna dagaalkan qeyba ka yihiin uu leeyahay. Isku soo wada duub, ciidankan Gooja Cadde ayay hadda ku wajahan yihiin. Waxaad moodaa marka cadaadiskii Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo saaxiibadiis ee ahaa in ciidankan ay dib u degaan oo Gooja Cadde laga bixiyo ama Og ha la geeyo ama meel kale, waxaad moodaa haddii ciidanba uu halkaasi ku sii wada hadda inaanu muuqan fursad uu ciidanka kala soo baxayo oo uusan xataa dheg jalaq u siinaynin waxa Qaramada Midoobey iyo Maraykanku ay daldalayaan, oo ninkan dagaal uu diyaar u yahay. Waayahay, Puntland wuxuu yidhi qaab qabiileysan bay dagaalkan ku jirtaa, Shabaabaa ku jira, culimaa ku jirta, marka ciidankan waxa u tababaruu taagan yahay inaan qarannimada Somaliland ku difaaco. Go-aankiisa waa cad yahay, Gooja Cadda meel laguma socdo wey. Halkaas qodobkaas waa dhigay oo muhiimadda khudbadiisa waxay tahay aniga dagaalkan waa ii soconaya. Horta dhinaca kale jawaabtooda ayagaa laga rabaa, haddii garaada noqotay iyo haddii jamaahiir noqotay, haddii cid kale noqotay bay qalasiinba. Waayahay, qodobkaas halkaas ayuu ku egyahay. Qodobka kale oo xiisihiisa gaarka ximbaarsan waa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Bare Aadan Shire Bare Hiiraale Uu ka wado Beled Xaawo iyo gebi ahaanba gobolka Gedo. Waayahay, baabuur badan oo kuwa dagaalka ah ayaa Beled Xaawo joogta oo la isugu geeyey. Waxaa hogaamiyaal u ah Fartaag, xildhibaan Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo Axmed Madoobe hore usoo goostaa la socotaan. Dhaqdhaqaaqa wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisada Gadow dhan ay iska kacsan tahay. Waxaan rabaa marka, dhaqdhaqaaqan muxuu salka ku hayaa? Yaa taageeraya? Ujeedka muxuu yahay? Dad baa isoo weydiiyey intaas. Intaanan guda gelina, Bara Aadan Shire inta Xasan Sheekh uu maqnaa waa maqnaaye, uu joogo waa maqnaaye. Xasan Sheekh intuu xukunka hayay ee ninkii la yidhaha Farmaajo, raalli ahaada, Farmaajo intuu xukunka hayay Bara waa maqnaa. Hadda Xasan Sheekh joogo iyo beriguu Xasan Sheekh joogana, labadaas jeer maxaa isku soo beegay? Horta waxaan ku leeyahay, haddii Farmaajo uu joogay oo Bara Aadan Shirena uu maqnaa, haddee Farmaajo waa Bare Hiiraale kale waaye. Laba Bare Hiiraalena ma socon karto, inuu mid haro mid kala socdo wey. Horta taasaan ka leeyahay. Bare Aadan Shire Kenya fursad badan uma haysato taageeradiisa hadda. Ma dhahaayo Kenya ayaa 100% ah, laakiin sida la ii xaqiijiyey, Etoobiya gadaal ka riixaysa ciidamadan uu wata. Marka waxaa xiise gaara leh niman Ogaadeena ayaaba ciidankiisa u badan oo taatikadaas iyo farsamadaasna Cabdirashiid Janana keeno, niman cowliyahan ah, in ciidanka ugu badan ee Barre Aadan Shire uu ku shir tagayo in laga dhigo cowliyahan oo nimanka Maxamed Suweer la dhashay, Mareexaan kale iyo Jubbooyinka qabiilada degan. Adigu dhaqdhaqaaq kaamil ah oo Etoobiya gadaal ka riixeyso buu halkaas ka wataa. Dhaqdhaqaaqiisa marka wuxuu kula daaranayaa howlgalka phase 2 oo Etoobiya iyo Kenyaba qayb ka yihiin, oo sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba ay sheeciyeen, saad la socotaan. Marka ujeedka muxuu yahay? Ujeedka in Kismaayo la weeraraa? Maya, ma aha. Taatikay ciyaarayaan nimankan Mareexaan oo Bare Aadan Shire hadda iyo Fartaag iyo Cabdirashiid Janan. Waxay u socdaan in ay qabtaan ay howlgalkan hadda dowladaha dariska ay kula daartaan oo ay Axmed Madoobe uga hormaraan, Itoobiyana gadaal ay ka riixeyso, sidii Bu'aale lagu qaban lahaa caasimadda Jubbaland. Haddii Bu'aale ay qabsadaan nimankan Bare Aadan Shire, Bare Hiiraale hogaaminayo iyo Janan iyo Fartaag, oo caasimadii Jubbaland la qabto Bu'aale oo Shabaabka laga xoreeyo, Jubbaland waxay ku qasban tahay in Bu'aale mataqaan la isugu yimaado, Kismaayo iyo xooggeeda iyo ciidanka Maxamed Subeere iyo Kenyaanka laga soo tago oo meel dhaxal la isugu yimaado. Marka Axmedow, waxba ima dheerida, maxaan isku darsanaa imaanaysa. Marka xisaabta waa fahantay, soo ma? Mareexaan waxay taagan yihiin wadahadal waa kasoo daalnay, Farmaajo waa kasoo daalnay, Xasan Sheekh waa ka daalnay, Xamse waa ka daalnay, annagu waa isku daalnay. Taatikada hadda socotee dowladda dhexa wadato ayaa isku karis ka dhiganaynaa, waxbaan ku darsanaynaa, Bu'aalaan uga hormaraynaa. Waa fahanteen, soo ma? Haddii Bu'aale uga hormaraan, waxaa xaqiiq ah Axmed Madoobe waa soo dabcaya. Marka xisaabta meel kalea laga soo gala. Waa fahanteen, soo ma? Ujeedka waa kaa. Waayahay, barnaamijkeyga habeennimo oo update u badnaa siyaasad qaangaaran ah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiina Booska Odila, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.